Xilli dhowaan uu si rasmi ah u dhagax dhigay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid waddo isku xirta magaalooyinka Gaalkacyo, Hobyo, islamarkaana si iska ay u dhisiyaan shacabka reer Galmudug, ayaa waxaa maanta booqday mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Gaalkacyo, horkacyo duqa degmada Gaalkacyo Biladiina Cali iyo guddiga Gob oo ah maskaxdii ka dambeysay in lagu dhirado dhismaha waddadaasi. Saaka ayaa waxaa la arkaya waddada oo si xawli ah loo dhisiyo, islamarkaana biyo dhac u ah rajada laga qabo in waddadaasi ay gaarto degmada Hobyo. Shacabka reer Gaalkacyo ayaa u muuqda kuwo ka qayb qaadanaya dhismaha waddadaasi, maadaama horey loogu baaqay cid kastaoo Soomaaliyeed inay ka qayb gasho. Abshir Diine Cawaale oo ka mid a guddiga Gob ayaa sheegay.
Waxaan rajaynayaa inay fiirsadaan, arkaan, ka qayb qaataan dhaqaalaha la bixinayaa. Waxna waa fariisin iyo hadda bilowgii, waxna waa joogtayn iyo hawshu intay ka dhammaanayso in aan u taagnaano annakuna, adinkuna aad wixii qaybtiinna ugu taagnaataan oo dhaqaalihii wixii idinku soo aad kari kartaan.
Brofesor Cabdiqaadir Maxamed Shirwac oo guddoomiyaha guddiga Gob ayaa ugu baaqay shacabka reer Galmudug meel kasta ay joogaan.
Dadweynaha kale saasi leeg lacag joogto ah oo bil walba ah ayaa ardada dugsiyada hoose, dhexe, sare laga qaadaa, bulshada laga aruuriyaa, cid walba oo deegaankan ku abtirsata ilaa ay Hobyo intaan ka gaarayno waa laga rabaa. Hadduu wiilka baalashlaha yahay, mar haddaan nidhi kii bukaanka waa laga qaadaya, isbitaalka ku jiray, maxaabiiska kii ahbaa laga qaadaya, cid loo deynhaya ma jirto.
Ugu dambeyntii waxaa isna saxaafadda la hadlay guddoomiyaha degmada Gaalkacyo Biladiine Cali.
Maanta oo 14-kii bishii afraad 2015-kana waxaa loo dhaqaaqay Hobyo in la tago. Maanta siday u bilaabata dhaqaaqaasina waxaan rajaynaynaa in lagu tago Hobyo haddii Ilaahay idmo. Sidaas awgeed waxaan cod dheer ugu soo jeedinayaa shacabka ku nool Galmudug, waddanka gudihiisa iyo shacabka ku nool dalka dibaddiisaba, in ay la shaqeeyaan guddiga Gob ee u istaagay horumarinta waddankooda, waayo waxay u hureen naftoodii, waxay ka soo tageen ilmahoodii.
Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Gaalkacyo ayaa markii labaad magaalada Gaalkacyo ka dhagax dhigay mashruuc la doonayo in leerarka ku shaqeeya cadceedda loogu geliyo xaafadaha magaalada Gaalkacyo.
Maantay oo ah 14-kii bishii afraad 2015-kana waxay mar labaad nasiib u yeelatay inay hesho nalalka ku shaqeeya elayska qorraxda, waxaana la gelin doonaa 2 kilomitir iyo bar haddii Ilaahay idmo. Waxaana rajaynayaa bisha siddeedaad ama sagaalaad fay saddexaad inuu yimaado. Magaaladaani way ka baahi beeli doontaa, mugdiga way ka bixi doontaa. Nalalkaanna waxaa noogu deeqay wasaaradda arrimaha dibadda ee Norway iyo la dagaalanka xasradaha ee waddanka Ingiriiska. Labadaas ayaa noogu deeqay, laakiin hadda mashruucan maanta socda waxaa noogu deeqay wasaaradda arrimaha dibadda ee Norway. Hay-adda la yidhaahdo NIS ayaa maalgelinaysa, waana uga mahad celinayaa. Waxaana rajaynayaa barnaamijkaas ay noo bilaabeen inay noo dhammaystiraan. Magaalada Gaalkacyo waddooyinkii waaweynaa waa la wadageliyey, haddana waxaan rabnaa xaafadaha gudaha in la wadageliyo haddii Ilaahay idmo. Gaalkacyo way wada iftiimi doontaa mustaqbalka dhow haddii Ilaahay idmo.
Libin Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.